Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin bahda Saylac Media. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa dhammaanba ardayda kala duwan ee qalinjabisay, khaasatan walaashay Samiira Maxaad Faahiyo iyo walaalka Cabdirasaaq Dirya Ciiltire, oo aan leeyahay qalinjabinta iyo qalinjabinteeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan soo kale u mahadnaqayaa waalidadii ku soo tabcay Dirya Ciiltire Xoosh iyo adeer Maxaad Faahiye iyo Aamino Cumar Cawaale, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin, tacabkiin iyo dadaalkiin uu muda dhalay. Aad baad mahadsantihiin bahda Saylac Media. Hambal iyo hambal iyo ardayda kala duwan ee qalinjabisay iyagana.
Aanu kula wadaagaynay hadda agteeda waxaa taagan waa wiil ka mid a qalinjabiyayaasha isla jaamacadda Eelo oo ka soo baxay computer science. Bal waxaan wax ka weydiinaa dareenkiisa iyo sida uu u arko maanta. Walaal, ku soo dhawow Saylac Media, adoo magacaa ku bilaabay. Bal ka hor maanta dareenkaaga.
Sicina calaa murdiya. Ilaahay baa horta iskala, Ilaahay baa maa iskala soo gaarsiiyey maanta wax badan oo aan muddo badan sugayey. Waalidiintaydii tacabka muddada badan 16-kaa sana ay soo geliyey, hooyada iyo aabbahay, sidoo kale walaalkay aan walaalnahay Axmed Diiriye Cotrosna muddo badan tacab haa hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Waayo, bal ku soo dhawow Axmed, adoo maanta waxaad garabkiisa taagan tahay shoodhahaagii ood in badan soo garab taagnayd. Bal ka hor maanta dareenkaaga haddii laftaada.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Dhammaanba waxaan u mahadnaqayaa ardayda ayaan guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda kala duwan ee ka qalinjebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo ah dufcaddii 13aad. Waa 412 arday oo ka qalinjebiyey siddeed kuliyadood. Waxaan leeyahay dhammaantood baa hambalyo, hambalyo.